Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Qisooyin Milyan Official, aan kusoo gudbino qisooyinka iyo sheekooyinka xiiso badan. Fadlan haddaad markii ugu horeysa channelka soo booqato, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo galaysa la socoto qisooyinka kusoo gudbino insha Allah. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cabsida badan ee laga soo wariyo dalka Mareykanka, gaar ahaan tuulooyin ku yaala dalka Mareykanka. Qisada waxay ku bilaabaysaa sida soo socota. Waxaa jiray qoys ka kooban aabo iyo carruurtoodii hooyadood oo ku noolaa tuulo yar oo tuuladaas ay ku hareeraysanayeen geedo iyo buuro. Qoyskani waxay ka duwanaayeen dadka kale ee ku noolaa tuulada, sababtuna waxa weeyaan inay lahaayeen xubnooyin aad u argagax badan, yacni qaab jirkoogii oo aad looga argagaxayay marka la arko. Waxayna lahaayeen weji aad u weyn iyo indho laga cabsanayo iyo gacmo dhaadheer oo aan caadi ahayn. Waxaana la sheegay inay qoyskani lahaayeen awoodo gaar ah oo ay ku garan karaan marka shayga ka fog ee aad uga fog masaafahaan ay eegaan, ay garan karaan shaygaasi wuxuu yahay, ay garan karaan. Maalin maalmaha ka mid ah xubnaha qoyska ayaa isku arkay arrin aan caadi ahayn. Waxayna isku arkay waqti habeen ah, xilli habeen ah oo ay daawanayeen xidigaha cirka ku yaala. Waxayna si kedis ah u arkeen shay argagax badan oo ka muuqda buur ku taalay tuulada geeskeeda ku taalay oo kasoo muuqanayay shay aad u argagax badan oo cabsi leh. Waxayna qoyskii si degdeg ah ugu fikireen inay halis ku soo wajahantay, maadaama shaygan ay tahay shay aanay hore weligood u arag oo ay tahay halis iyaga kusoo wajahan, maadaama laga yaabo inuu shaygan dhibaato u geysto iyaga. Hooyadii iyo aabbaha qoyska ka koobnaa ayaa ku taliyey in shaygaasun ay iska daawadaan, balse aanay wax falcelina aanay samayn oo aanay xaggiisa u dhaqaaqin. Balse carruurta yar oo ah faraaraga qaad ahaa ayaa aad u xiiseynayay inay daawadaan waxyaabaha aadka uga fog. Waxayna bilaabeen carruurtii yaraa inay shayga ay arkeen ay ku sameeyaan baadhitaan aad u oogan. Kadibna indhahooda carruurta yar ayaa waxa ka soo baxay iftiin aad u xoog badan, taasoo muujinaysa in carruurtu ay arkeen waxyaabo aad u xoog badan, maadaama astaantaas ku garkaan qoysku ay tahay in haddii shay ay arkaan indhaha carruurtooda ama qoyska mid ka mid ah isbedeli jiray. Waxyaabaha ay arkeen carruurta yaryari waxay u qaateen aabbihii iyo hooyadii qoysku inay kusoo socoto halis aad u xoog badan oo ku hareeraysan. Markii aabbihii iyo hooyadii ay u soo dhaqaaqeen halkii shaygii uu taagnaa ayaa waxay ogaadeen in meeshan ay joogaan ee shaygaas uu ka soo baxayay oo ay leedahay taariikh aad u qarsoon. Taariikhdaasoo ahayd mid aad iyo aad u cabsi badan oo dadka deegaankuna qisooyin fara badan iyo dhacdooyin fara badan oo cabsi leh laga soo warin jiray. Waxaana ay sheegi jireen dadka deegaanku in ay magaalada ama deegaanka ay hay'adi joogtay, hay'adaas oo aan la garanayn wax allayaale waxay ka shaqeyso iyo meel ay ka diiwaan gashan tahay. Dadkii deegaanka deganaa waxaa loo diiday inay ogaadaan arrimaha sirta ah ee ku saabsan hay'adda, maadaama ay hay'addaas tahay hay'ad aan la garanayn meel ay ka dhisan tahay, cid gacanta ku haysa iyo cid ka shaqeysa. Ugu dambeyntii, qisada maanta aan idiin soo gudbiyey waxay muujinaysaa oo ka sheekeynaysaa in ilaa haddada la garan laayahay sirta ka dambeysa iyo qoyskaasi qoyska hayeen iyo ciddii ka dambeysay, yacni dhibaatooyinkana dhacaan iyo qoyskani waxyaabahay qaban jireen oo aan ilaa. Ugu dambeyntii, qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cabsida badan ee laga soo wareeyo tuulooyinka ku yaala dalka Mareykanka, maadaama lagu daray qisooyinka iyo dhacdooyinka ugu cabsida badan, gaar ahaan marka la joogo dalka Mareykanka. Inta waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeeni maanta, qisadeen maanta oo kaga hadlaynay qisooyinka aadka u cabsida badan. Fadlan qadar wax ka faa'iiday, subscribe saar muuqaalkeena kale insha Allah biidnillahi tacaala. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lamida, fi amaanillah, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.